Foolka Fool waa barnaamij toddobaadla ah oo lagu qaada dhigo mowduuc mudan tixgelintiisa leh, loona arko dhinacyo kala duwan inuu ka mudan yahay in laga hadlo. Barnaamijka oo gudanaya mas-uuliyadda warbaahinta ee wargelinta, waxbaridda iyo xaqa wax ogaanshaha bulshada, waxaan isku dayi doonaa soo bandhigidda xogta loo baahan yahay ka wax ogaanshaha mowduuca intii suurtagala. Toddobaadkan mowduucu waa su-aasha: waa maxay waxa asaaska u ah in askariga wanaagsan ee booliska ay ka hortago dembiyada? Tan iyo markii Ilaahay aadanaha uumay, qofka waxa uu helaba cunto, wuxuu xirto iyo meel uu ka galo cimilada sida roobka, dabaylaha iyo qabowga. Waxa xiga uu baahday waxay ahayd inuu helo xog si uu wax uga ogaado deegaanka ku hareeraysan, waayo wax ogaanshaha waxaa kaga xiran ammaanka iyo nabadgelyada guud ee nolosha, hantida iyo ilaalinta sharciga iyo kala damaysta looga baahan yahay deganaanshaha bulshada. Taasina waa sababta dowladaha dunida ee casriga ay u adeegsadaan ciidamada ammaanka suga tayo aqooneed iyo mid qalabeedba leh. Dowladaha dunidu qaababka ay ku fuliyaan mas-uuliyadda ka saaran bulshada waxaa ka mid ah baahinta xukunka si amniga loogu soo dhoweeyo bulshada, loonaga qaybgeliyo, dareensiyana inay wax ku leeyihiin lahaanshaha ilaalinta amniga. Ammaanka bulshadu waa badbaadada dadka iyo hay-adaha qaranka iyo hantida iyo ummadda iyo deegaanka intaba. Waxaa la yidhaahdaa nabaddu xoog laguma hayn karo, kumana filla in laga hadlo, ee waxaa lagu gaaraa in la fahmo, la aamino iyo in loo howlgalo sugiddeeda. Sugidda ammaanku waa dan guud oo loo baahan yahay. Waxaa la yidhaahdaa nabaddu waa har niman hayna haybsho, nin haystaana hilmaamo. Dadweynaha oo guulaystaa waxay wax ka barteen, ama dadka guulaystaa waxay wax ka barteen guuldarradooda, kadibna waxay ku dhaqaaqeen wadajir ufulinta danta guud, sida taageeridda, helidda, sugidda, ilaalinta nabadda iyo xal u helidda wixii halisa ee ka hor yimaada amniga. Mas-uuliyaddu waa adag taho, waa amuur culuse, ardaal iyo nimaan qaadi karin looma aamino. Halgamaagii hal abuurkii Aadan Xaaji Afqalooc, Allaha u naxariistay, ereyadiisii bay ka mid ahayd: bulsho kastoo doonaysa inay nagaato oo nabad ku caanamaasho waxay u guntataa u howlgelidda sugidda ammaanka deegaanka iyo dudada ku wada nool hantidooda. Waxaana la tixgeliya oo tixgelin mudan kaalinta dadweynuhu ku leeyahay gacanka geysashada amniga, ilaalinta sharciga iyo kala damaysta. Barnaamijka toddobaadka waxaa marti u ah Bashiir Gabyow. Waa khabiir xagga amniga oo dalka Ingiriiska. Waxa uu ka mid yahay ciidamada booliska ee dalka Britain, wuxuuna kaalmeeyaa bulshada Soomaalida ee ku nool dalka Ingiriiska. Bashiir, ku soo dhowow barnaamijka Foolka Fool.
Asalaamu calaykum, waa kusoo dhawaaday, mahadsan tahay Tara.
Waa tahay Bashiir, marka laga hadlayo amni, maxaa lagu sheegi karaa amni inuu yahay?
Si oo wax badana lagu sheegi karaa.
Waa tahay.
Midda lamaad, amni saa ujeedid security waxa waaye wax oo investment camal.
Waa tahay.
Amnigana waxaa muhiim ah in oo dad kasta oo Soomaali kasta oo ka qayb galo si oo securitykaasi dii xaafadda mise wadanka xoog loogu noqdo.
Waa tahay. Maxay tahay marka muhiimada ama importancega amnigu leeyahay oo dal u leeyahay?
Muhiimku waxa waaye waxaa ka mid ah kow, waxay dhahaan Ingiriiska visibility.
In waxa la arkayo.
In wax la arko. Haddii oo jirin police mise security oo la arkin jidka marayo, dadka si fiican muu fahmayaan wana cabsanayaan, waxaa cudud ay qaadayaan si oo jidkaas sidii u marin. Marka haddii oo jiro security oo visibility jirto
oo askari la arki karo waddooyinka maraya.
Aad iyo aad la arki karo, dadka waxay aaminayaan in oo law and order jiro meeshaas ka jiro.
Kala dambeyn inay jirto.
Sax. Aad iyo aad.
Marka maxaa ku abuurmaya?
Waxaa ku abuurmaya confidence waxaa la dhaho.
Kalsooni.
Kalsooni kow. Waxaa ku abuurayo midda kale ay ayakana qofkii hadduu rabo gurigiisa kasoo baxo si oo sharafnimo suuqa u tagi karo.
Kalsooni.
Kalsooni taasaa muhiim ah, waana heli karaan. Waxyaal badanna waa sii jiraan.
Waayahay, waa maxay kaalinta ama roolka iyo mas-uuliyadda, responsibilityga ciidamada ammaanka ka saaran dalka iyo dadkiisa?
Waxaa laga saari karaa
Sida loo garto roolka booliska iyo responsibilitygiisa waa maxay uu leeyahay?
Kow horta in sadaa kuu sheegay, roolka booliiska leeyahay waxaa weeye law and order waxaa la dhaho hadaa kuu sheegay.
Amniga iyo sharciga kala dambeynta.
amniga iyo Sharciga kala dambaysta kow, taas muhiim waaye. Markii taas jirto, wax kasta, qof kasta shaqadiisa uu qabsan karayaa, qof kasto si aamin oo jidkaas uu mari karaa, si qof kasto sharcigiisa, businesskiisa oo wato waa ka shaqaysan karayaa.
Waa tahay, ma askari keliya ku filan oon waxba wadan, mise wax aalad ama tools Lagu taageero askariga dariiqa maraya, waxyaaba ama ciidamada amniga u baahan yihiin dowladdu inay ku taageerto baa jira. Maxay hadday jiraanse maxay yihiin?
Qalabyaal badanaa jiraan. Horta midda koowaad inuu jiro waaye xafiis meel oo dhahan police station.
Meel lagu shaqeeyo.
Ha, police station inuu jiro kow.
Kow.
Midda lamaad, qofka inuu hub lahaado.
Waa tahay.
Kow, lamo. Midda saddexaad, baabuur police waa loo baahan yahay, gaari waa loo baahan yahay.
Gaadiid. Waa tahay.
Iyo midda afaraad, team oo isla shaqeeyo oo isla afkarto oo isla sharciga isla wadaan, taasna waa loo baahan yahay.
Ka waran tababarka xaggiisa?
Tababarka taasna mid kale waaye. Kow, aniga markas waxaan dhahaa line management, kuwa oo supervisor oo dadka hogaamiyo oo booliiska dhexdeeda tababaro, oo kuwaasna waa loo baahan yahay.
Waa tahay. Waxaa la yidhahda misinformation ama marin habaabinta iyo war la-aanta, lack of informationka, khatar ma ku tahay amniga?
Aad iyo aad. Haddii oo jirto lack information, hadday jirto problemka ka dhacayo, waxaa waa dadka sharciga ma aaminayaan booliiska.
Waa tahay.
Marka waxaa muhiim ah inay lahaadaan waxay dhahaan protocol, wax oo sharci.
Maamuus.
Maamus oo ayaga booliiska ku socdo, si sharcigaasi oo dowladda oo saarto oo dadkana sharciga fahmaan oo isla shaqeeyaan.
Maxaa la odhan karaa, waa maxay xiriirka ka dhexayn kara amniga, security-ga, and development, horumarka?
Waxaa ka dhexey karo horto haddii loo fiirsado dhinaca oo sharci ahaan, wadankan waxaa jiro waxay dhahaan public iyo private sector iyo public sector.
Dadweynaha iyo dowladda.
Aad iyo aad. Marka haddii loo fiiriyo labadaas dhinac, dhinaca oo publica, dadka sharciga waxay u baahan yihiin in ay fahmaan booliiska, la shaqey karaan, ee ka cabsan, ee hadday rabaan su-aalo weydiiyaan ay weydiiyan karaan. Taasi waxaa la dhahaa interaction, community engagement.
Isdhexgal.
Iska dhexgal iyo community engagement.
Ya, howlgelin bulsho.
Howlgelinta aad iyo aad, aad iyo aad. Marka taasiti aad iyo aad muhiim tahay.
Yaa laga rabaa marka inuu community engagementiga sameeyo ama howlgelinta bulshada? Ma biliiskaa laga rabaa mise cid kale mas-uuliyaddaa leh?
Kulliyaa laga rabaa. Kow, booliiska waa laga rabaa ayaga inay soo bandhigaan si oo ayaga sharciga ula dhaqmi karaan, kow, oo dadka tusaan in ayaga enemy u ahayn oo cadow u ahayn, ay la shaqey karaan, kow.
Waa tahay.
Midda lamaad, sharciga inuu tuso waaye booliiska wala shaqey karaan ee dad oo aamin is aaminaya inay yihiin, taasna muhiim ah. Waddankaniti waxaasa sameynaa si oo sharciga noola shaqeeyo. Waxaan soo bandhignaa, la soo bandhigaa sharci oo la dhaho waxaana sameynaynaa, mana kaalmeynaysin, si oo dadka isku fahmaan.
Waa tahay. Waxaa jira dalkan iskuullaha ku yaalla, carruur yaryar baana joogta. Boolisku role ma ku leeyihiin ama door ma ka qaataan carruurta yaryar in la barbaariyo oo biliiska sida loola shaqeeyo iyo amniga iyo wax laga barbaariyo?
Aad iyo aad waa jirtaa. Aniga waxaan kasoo baxay Hendon, meesha tababarka booliiska waddankan.
Waa garta.
Meeshaasna waxaa jiro ilmaha markay yaryihiin 13, 15 sano, 16 sano, 17 sano markay gaaraan, waxay dhahaan cadet.
Waa garta.
Meeshaas laga bilaaba ayagoo yar, 15 jir, 16, 17 jir aa looga bilaaba, la tababaraa. Waxaa loo tababaraa sharciga iyo dhaqanka booliiska siduu yahay. Ilmahaas yariiska waxay ku weynaanayaan ja waxay qaadanayaan ideas, qaadanayaan fikrad.
Fikrado.
Fikraday qaadanayaan haddii shaqadaas ay rabaan inay sameyn doonaan markay weynaadaan. Marka ja ayagoo saa ujeed, ayagoo ja yar oo cadetka lagu bilaabaa, taasna muhiim aad iyo aad u tahay.
Waa tahay. Marka dembi dhaco, goobtii dembigu ka dhacay baaritaanka laga samaynayo iyo ciddii dembigaa geyshay soo qabashaysa marka lagu guulaystay in lasoo qabto, labadaa arrimood amniga wax ma ka taraan? Maxayse taraan bulshada ku beeraan?
Taasay dee arrin aad iyo aad muhiim u tahay. Haddii matalan crime dhaco, haddii la sameynayo investigation, baaritaan iyo wax haddii la sameynayo, waxaa loo baahan yahay dadkii booliiska sameynayeen kaligooda ma sameyn karaan baaritaankaas.
baaritaan,
Waxay u baahan yihiin dad la shaqeeyo oo localki Gacan siiyo sharciga oo xaafadaas degnaayo.
gacan siiya.
Ma mar waxaa suurtooday inay arkaan problemka meesha ka dhacay ee u kaalmey karaan. Marka taasi taa kuu sheega waay community engagementkaasi haddii uu jiri lahay, booliis markuu wax tababaro oo wax baaro oo sharciga u kaalmeeyo, arrinta waa ficnaanaysa, meel hore la mara.
Waa tahay. Dhinaca kale, taasi waa kaalmadii shacabka. Booliska ruuxooda maxaa laga rabaa si ay ugu guuleystaan crime sceneka, inay ku guuleystaan investigationka helaan? Booliska ruuxiisa maxaa laga rabaa?
Waxaa laga rabaa
Shacabka garanay inuu information u sheego, laakiin askariga wax baaraya isaga ruuxiisa maxaa laga rabaa?
Waxaa laga rabaa askariga baaraya horta kow inuu soo bandhigo wuxuu u baahan yahay. Haddii uu matalan uu arkay crimeka si uu aada u weyn yahay, waxay soo bandhigaan. Aniga waxaan sameynaa social program awareness. Dadka Wacyigelin bulshada.
wacyigelin bulshada.
Waxaan dhahnaa waxaas waxaasa dhacay, TV-ga 100 mara ka aragtay markii oo qof la dilo mise qof la raadinayo mise waxay dhaceen in lasoo bandhigo TV yaasha. Marka taasoo kale waxay dhahaan communication.
Isgaarsiin ama wax isu gudbin.
Isgaarsiin, isgudbin iyo fariin oo la iskala shaqey karo, taasoo kale muhiim ay tahay. Booliisku way soo bandhigaan. Kadib waxaa lagu baahan yahay sharcigii messagekaas markuu oo helay oo maqlay inay u kaalmeeyaan.
Waa tahay. Waa maxay dadweynuhu sidiisaba door la tilmaami karo oo ma khasab bay ku tahay dadweynuhu inuu kaalmeeyo, mise waa wax biliisku kasbanayo? Ma ka muwaadiniinta ma rool laga rabaa oo kaalin laga raba inay biliisku kaalmeeyaan, mise waxay ku xiran tahay oo waajib baa jira as a citizen, mise waxaa jira boolisku wuxuu ka doonanayo, ka kasbanayo, ka abuuranayo waay?
Horta marta koowaad saaxiibkay Tere, waxaa rabaa inaa ogaatid adduunkani aan ku noolnahay wax kasta waajib waxay tahay adiga wixii xaqaaga inaad samaysid.
Waa tahay.
Qur-aanka ba qoraa, qur-aanka Ilaahay qoray, communitygaaga markaa ka shaqaynaysa oo la jirtid, wixii oo qalad aa aragto inaa u kaalmaysid waa horta taasiti waajib waxba oo noloshaada kow.
Waa tahay.
Midda lamaad, waajib wayba tahay booliiska inaa la shaqaysid. Booliiska waxa waaye insurance camal waaye, waxa waaye
Waa damaanad.
damaanad oo ayaka adiga ku caawinayaan. Waxaa suurtooda maalinto maalint ka dambeyso in adiga wax ku dhacaan u baahan tahay booliiska inuu ku kaalmeeyo. Marka maalintaasna waxay u baahan tahay dadka sharciga haddii wax arkeen inay imaadaan oo sheegaan problemkii oo adiga lagugu keenay oo kaa xalin karaan. Marka saa ujeedid dadka haddii la kaalmeeya, marka taasiti aad iyo aad aniga markasta dadka uga dhacsiya, dadka isla shaqeyna waa sheegnaa, aad aan jecelnahay inay community nala shaqeeyaan oo nala kaalmeeyaan.
Waxaa jira qof caadi oo dadweyne ah hadduu biliiska u soo kaalmeeyo oo wax u sheego, dad baa waxay caaya oo waxay u qayb u haystaan inuu yahay waa dembiile, waa jaajuus.
Jaajuus.
Waa arrintaa ka warran iyada.
Arrintaas oo waxay ahayd arrin oo 50 sano ka hore.
Haye.
Arrin oo dadka aniga saan oo dad jaahilnimo ay keenaan. Haddii qofka weynaa oo weynaaday aqlu leeyahay inuu garto waaye wixii sax iyo wixii qalad. Haddii oo adiga aragto communitygaaga ka halaysan oo qasab, waxaa ku qasabtan tahay inaad kaalmaysid meeshii qaladka inaad saxdo. Marka haddii qof oo booliiska u tago uu sheego hebele hebele waxaasay samaysay waana meeshaas laga helaa, jaajus muu arkay. Waxaan u arkaa qofkaas waajibkiisa ka soo baxay iyo wuxuu ka soo baxay kaalmadii oo laga rabay oo soomaalinimo mise biniaadamnimo laga rabay taasaa ka soo baxday. Marka waxaan dhahaa aniga dadkay oo dhahayaan jaajusnimo, fadlan ka joojiya waxaas.
Waa tahay. Waxaan maqlaa marka amniga laga hadlayo halis baa jirta, halis baa jirta baa lagu celceliyaa. Halista sidee lagu qiyaasaa? Situationkeeda, situation levelkeeda sidee lagu qiyaasaa? Goormaase la oran karaa in halis jidho, la oran karaa hadda halis baa jirta?
Halis
Situation levelka maxaa lagu qiyaasi karaa halista?
waxaa lagu qaasi karaa balance in la sameeyo. Ko balance in la sameeyo.
Dheelitir.
Ha, aad iyo aad. Marka markii wax la xalinayo iyo markii wax loo la baarayo waa kala duwan yihiin.
Waa tahay.
Aad iyo aad. Markii oo mar dhaweed waxaa dhacay booliiska dad badan ay xireen, waxay ku xireen wax oo argagaxnimo lagu xiray.
Waa tahay.
Laakiin waxaa la arkay inay ahayn wax oo waxa la dhahaan money laundering oo lacag la qayso.
Xadid.
Ha, marka saa ujeedid, laakiin way soo bandhigeen, waxay dhaheen naga raali ahaada, aniga saasaa u malaynay, saasay naqatay, laakiin still dembigii waa jiraa, dembigaa lagala saareen. Marka taaseeti
Midna waxay tahay xatooyo lacageed, midna waxay falal argagixiso.
ha Sax. Marka wixii lagu xiray Waa laga waayey.
Waa laga waayey.
Marka laakiin waxay arkeen wax kale arkeen oo ayagana isdhahayn still really crime waaye, laakiin waxa way xalinaynaa si kale.
Laakiin markii qofkan loo soo xiray argagixiso inuu yahay, ma argagixisadii baa baaritaan ku soconaya mise biliisku meesha rabaan bay la aadi karaan baaritaanka?
May, qofka haddii qalad lagu arko, qaladkaas in lagu shaqeeyo waaye. Haddii adiga hal mar lagu joojiyo, waxaa lagu joojiyey hal qalad, marka qaladkaas in lagaa baaro waaye. Mar mar waxaa dhacdo adigoo qaladkaas laga baarayo khaladyaal kala soo baxaan.
Waa tahay. Marka laga hadlayo amniga, waxaa jira wax la yidhaahdo amni dowladdu u xilsaarantay oo public sector ah iyo amni kambaniyaal ay ka shaqeeyaan, sida hadda kambanigan Olympiga lagu siiyo kale waa kambani civiliana waay. Marka maxay ku kala duwan yihiin hay'adaha security ka shaqeeya, kuwa dowladda sida booliska iyo kuwa gaarka ah, maxay ku kala duwan yihiin marka amniga labadiina amniga ka shaqeeya?
Waxay u kala duwan yihiin, horta saa og tahay, shaqadu way badan tahay. Marka booliiskii waddankan 60 milyan waaye, Soomaaliya 10 milyan la sheegaa.
Waa tahay.
Marka booliiska wuu yar yahay. Waxay la sameeyaa waxay dhahaan risk assessment.
Qiyaasid halista.
qiyaasida oo Halista la sameeyaa. Markay taas sameeyaan, waxay jira companygan hadda sheegaysay G4 dhahaan security. Company waxa waaye oo la yaqaano oo caalim ah Oo history leh.
Oo amniga ka shaqeeya.
Amniga shaqeeyo. Ayagana sidoo private yihiin, waxaa loo dhiibaa waxa oo bangiyaasha kale, bangiga waxaa loo dhiibaa, kuwa dukaamanka waxaa loo dhiibaa, meesha oo booliiska galin oo crime ka dhicin oo ayaka lagu xalin karo oo ayaka samayn karaan. Marka waxaan oranaa company kasto, aniga waa kasoo shaqeeyay companyyaal badan badana kasoo shaqeeyay, waxay leeyihiin wax internal oo amni security leeyihiin oo ayaka ismaamulo si oo booliiska loo gaarsiin. Booliiska wuxuu ka shaqeeyaa wax oo kasii weyn oo crime kasii weyn. Marka securityyaasha waaweyn, companyyaasha waaweyn waxay samaystaan waxa oo ayaka is ilaaliyaan, is baaraan, Oo sugaan.
Baaraan, sugaan.
Marka waxaasoo dhan kale muhiim waaye. G4 na waxa company oo history marka saasay ku bilaabeen, hadda waa weynaadeen. Marka waa la aaminaa. Marka qofka oo aaminaysid, shaqo fiican waa u dhibaysaa.
Waa tahay. Booliska maxaa lagu kala gartaa dembigu inuu crime yahay iyo inuu civilian law yahay? Boolisku labadaba boolisku ma ka shaqeeyaan mise mid boolisku maxay tahay howlaha?
Waa kala jirtaa horta. Aad iyo aad. Waxaa civil crime iyo civil matter iyo criminal matter iyo criminal matter. Wadankan waa kala jiraa. Haddii adiga qof, matalan example aan ku sameeyo, qofa lacag siisay, lacagti kuu soo celin waaye, marka taasiti waxaa waa civil matter waaye, booliis ma soo dhexgali karo. Crime ma ka dhicin.
Waa la isla qiran yahay wixii laysku lahaa.
Ha, labadiina marka waxay sameynayaan qof kasto lawyer avocatiisu qabsanaa, avocadaa ka sheekada wadaya shaqada.
Waa tahay.
Crimeka waxaa lagu sheegay, crimeka waxaa haddii qof oo dhaawac gaaray, haddii oo meel sar dhaawac gaartay, mise qof oo wax laga dilay oo baabuur kala dilay. Marka waxaasoo dhan waxa waa crime. Crimekana booliiska inuu shaqadiisii tahay.
Waa tahay. Dalkan Ingiriiska waxaan ku aragnaa boolis iyo community police. Maxay ku kala duwan yihiin? Maxayse kala qabtaan labada?
Community police waxa waaye way u kaalmeeyaan, kaalmo waaye. Waxay dhahaan community support.
Waa garta.
Waa kaalmo waaye. Marka dhinaca oo haddii matalan jidkaasi laba baabuur isku dhacday, booliiska shaqadiisu qabtay, laakiin waxaa loo baahan yahay baabuurka in laga qaado meesha. Marka waqti badana la sugaa banki in imaado oo qaado. Marka booliiska masiga waqtiga dhuma. Marka waxaa loo dhiibaa dad oo ayaga PCOC dhahan oo u kaalmay karo oo wax la xalin karo. Marka taas muhiim waa wasal shaqeeyaan.
Laakiin qofkan community booliska wax ma xiri karaa?
May.
Wax ma xiri karo.
Ma xiri karo.
Laakiin booliska rasmiga wax xiri kara.
Aad iyo aad. Haddaa u fiirsatay, kuwa communityga ma haystaan xataa jeebada ma haystaan, handcuffka xataa ma haystaan, ma haystaan.
Waa garta. Waa garta.
Marka taas waxay kutusaysaa inay ma xiri karaan dad, ma xiri karaan, laakiin way joojin karaan, su'aalo way weydiin karaan.
Waa tahay. Dadka iyo boolisku isma la eka. Dadkaa ka badan. Dalka Ingiriiska 60 milyan oo qof baa ku nool. Booliska dalka Ingiriiskana waa kumaan kun, dhowr kun waay. Marka sidee askarigaani bulshada intaa tira la eg see ugu qanacday biliiskaa yar inay u hogaansato oo amniga uu sugayo ku qanacdo?
Waxaa la sameeyey waxay dhahaan SNT, Safer Neighborhood Team.
Waa garta.
Xaafad kasto waxaa jiro team oo police, koox police ka shaqeyso.
Waa garta.
Marka mamar waxay noqon karaan, waxay ku xiran tahay sizeka oo xaafadda, 10 mise 15. Kuwaasaydi waxay sameeyaan hadaa ku sheegay visibility oo las arka.
Aragti.
Aragti. Marka haddii hal police jidka socdo oo ka waxaad dareemaysaa meeshan waxaa ka jiro law and order, dadka marayaan si sharaf iyo nabad ay ku marayaan.
Waa garta. Marka waxa weeye waa qancayaan.
Aad iyo aad waa qancayaan. Waxaa loo baahan yahay booliiskaas sida xaafadaas inuu joogo, jidkaas inuu maro oo la arko. Taasaa muhiima. Taas hataa la arko, waxa qofka dareema meesha nabada ka jirto. Maxaa jira haddii waxay ku dhacaan, ninkaasa u ordaa.
Waayahay. Mararka qaarkood waxaa laga hadlaa amnigu inuu xumaaday. Maxaa sabab u ah in amni xumaado oo maxaa keeni kara? What's the cause?
Security markay xumaato, amniga markuu xumaado, waxaa keeni karo kow fidno. Waxaa keeni karo dhinaca oo sharciga. Waxaa ka jirto dad waxay suuqa geliyaan warar oo hadda ebidkay maqlin oo la maqlin.
Been iyo
Been iyo rab iyo problem iyo waxa soo alifeen. Marka taasi jaa suuq haddii la geliyo, waxaad dareemaysaa ilmaha yariiska iyo dhalinyarada waxay ka qaadanayaan wixii ninkaas sheegay. Marka waxaa loo baahan yahay ixtiraam, waxaa loo baahan yahay dadka in fahmaan shaqada booliiska shaqo oo culus waayo, shaqo maalin kasto noloshooda ay jidkaasi markay marayaan noloshooda ma la ogada guriga ku noqonaya iyagoo nool oo dhiman marka dhinteen. Marka saa u jeedid, dadka waxaa loo baahan yahay inay sharaftaasi iyo ixtiraamkaasi inay lagula dhaqmaan.
Waayahay. Askarigu isagu dadka dembi ma ka geli karaa?
Dabcan.
Isagoo loo diray law and order iyo inuu ilaaliyo communityda, isaga ruuxiisa ma ka imaan karaa dembi? Hadduu ka yimaado, xaggee loo maraa?
Waa ka imaan karaa. Sababta ka imaan kara waxay tahay binaadam la yahay.
Waa tahay.
Marka binaadam kastoo qalad wuu geli karaa, waana sameyn karayaa.
Waa tahay.
Marka laakiin taaseti haddii lagu arko qaladkaaseti, waxaa loo baahan yahay si oo professionalnimo loo saxo, sharafnimo loo saxo.
Waa tahay.
Waxaana saxi karo organizationka oo qofkaas ka tirsan yahay. Waxay haystaan waxa la dhaho policy. Marka policy, sharcigaaseti wuxuu qoraa haddii adigoo shaqaynaysid oo qalad qof ka gashay, mise sharci u ahaada mise company u ahaada, adigana waxaa leedahay waxa ay dhahaan consequences. Waxa waaye wax oo maraysid waxaa maraysa jid oo adigana lagu sameynaya investigation oo la arka qaladka saa u gashay. Matalan waxaa suurtoobi karto in traininga kugu yaraay, waxaa suurtoobi karto in saacad badana shaqaysay, waxaa suurtoobi karto inaa adiga nervousnimo kugu jirto maalintaas. Marka waa badan yihiin, laakiin qofkii qalad galo in waa la saxaa.
Waa tahay. Waxaa ka soo qaadaa bulshada waxay u baahan tahay in wax loo sheego, la wacyigeliyo, awareness.
Sax.
Awarenessku amniga wax ma ka taraa? Ama bulshada ha noqoto ama ciidanka ruuxiisa ha noqoto.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Tii hataa ku sheegayo way waxaa la dhahaa social program awareness.
Waa garta.
The social program awareness waxaa waaye program oo sharciga fahmayo meesha loo socdo.
Waa garta.
Booliiskana wuxuu fahmaa dadkii u kaalmeynayo intay ka imaanayaan. Ma haddaa adiga rabtid in kaalmo, ma is dhihi kartid adigoo sheegin oo adiga soo bandhigin program lagu kaalmeeyo, ma dhihi kartid kaalmo baahannahay. Sharcigana likewise inay ayakana soo galaan u kaalmeeyaan booliiska waay. Taasi taa muhiim ah.
Waa tahay. Waxaa jira dunida dalal badan baa jira oo law and orderkii ka burburay, sida Soomaaliya oo kale ka soo qaad, law and orderki waa burburay. Dalkaasoo kale si loogu soo celiyo law and orderka, muxuu looga baahan yahay ciidamada amniga ee ka jira? Maxaa looga baahan yahay?
Taas wax culus waaye. Sababta Soomaaliya 22 sano oo law and order ma haysan, 20 sano ka badan. Waxaa lagu soo celin karaa kow, dhalinyarada oo wax baran 20 sano oo ayaga maba arkin law and order. Dadaa jiro ku dhashtay problemka ilaa hadirtaan.
Waa tahay.
Dadaa jiro kusoo koreen. Haddii qof oo 5 jir ahaa markii dagaalka bilaabay, maanta 20 sano haddaa ku darto, 25 jir waaye.
Waa tahay.
Marka waxaa kow uu loo baahan yahay programka loo sameeyo oo la tababaro dhalinyarada, laisku keeno oo la sameeyo management line of managers oo tababarayaal.
Kala dambeyn.
Kala dambeyn iyo tababarayaal.
Iyo tababarayaal.
Tababarayaasha ayaga waxay barayaan in la ogaado waxay barayaan. Marka taasita muhiim ah. Kow laga bilaabo aniga waxa saa og tahay Ingiriis waxay dhahaan "Education start from home." Barashada waxay ka bilowda Guriga ka bilowda.
Guriga.
Marka dadkii in la fahmo waayo wixii ma soo baran ma aho. Okay, waanay baraynaa si sharafnimo iyo program loo sameynaa si ayakana tartiib tartiib maskaxdooda qaato wixii 20 sano ka maqnaayo oo tartiib tartiib lagu shubo. Taas gooni waayo. Midda labaad waxaa jiro rehabilitation.
Dhaqan celin.
Dhaqan celin. Taas yadina booliiska dadkii oo crimeka galay inay soo celiyaan, inay fahmaan waayo. Waxaa suurtooda qofka inuu jiran yahay, waxaa suurtooda qofka inuu baahi u keensatay, waxaa suurtooda qofka inuu asagoo ogeen wuxuu sameeyey natural uu naqatay. 20 sano wuxuu sameynayay iyo hadda taniti isku mid ma ahan. Marka waxyaal badanaa jiro in la sameeyo, waxaana sameyn karo programkaas.
Waayahay, kaas barnaamijka waa gartay. Dadweynaha iyaga maxaa laga rabaa marka? Ciidankii kaas waaya, dadweynaha ruuxooda maxaa laga rabaa?
Dadweynaha waalid Sharciga iyo waalidka waxaa laga rabaa in ayagana fikiraan meeshii sidii lagu horumari lahay intay ka imaaneysaa.
Shacabka.
Horumar ma ahan hadal, horumar waxay tahay dhawaaq, action. Marka waxaa aniga jeclahay inay sa aniga sameyno markii oo arabno oo marka dad badan la xiro, si oo aniga u barno ina crime ku dhicin, waa tababarna, buugyaala la siiyaa. Marka dadaa jiro buugyaala si dad way akhristaan. Marka dadyaasha waaweynka waxaa laga rabaa kow, ilmahooda haddii haasaan guriga in ka bilaabaan wax baraan. Lamo, inay la socdaan maalin kasto iskoolkii maxaa soo baratay. Saddex, waxaa laga rabaa dadka waaweyn oo booliiska, dhinaca booliiska oo sarkaaliyaasha iyo kula joogaan, ayagana inay soo dejiyaan program oo dadkanaytine ku dhaqmi karaan.
Waa tahay. Markaan usoo noqono dalka Ingiriiska, Soomaali badan baa ku nool, carruur badan oo Soomaaliyeed baa dembiye ku gala, xabsiyada gala. Maxaa keena waad u malaynaysaa carruurtaa Soomaaliya dembiyada inay galaan?
Waxaa keentay horto waxyaal badan. Waxaa keentay kow, ilmaha markay guriga joogaan, hooyada marka marmar waxaa dhacda hooyada waxaa waaye single mother, garoobo waaye, saddex afar ilmay haasaa.
Mana hay karto afarta ilmo, laba saddex okay waaye, halaa ka xumaanayo. Halkaasna wuxuu ku xumaanaa ma controlaari karto ilmaha dhan. Wuxuu baranaa saaxiibyaal qaladuu baranaa, iskoolku ka baranaa, wuxuu ka baranaa xaafadu ka baranaa. Marka waxaa loo baahan yahay qofkii oo ilmihiis ilaashado. Hadduuna ilaalin waayo, masaajidka mise communityyaasha oo la hadlo oo ayakana dhaha noo kaalmeeya ilmaheen wax bara. Iskoolkii oo dowladda ma ku dhameeyaan ilmaha, dugsiga laga yaa mise waxaa laga yaa meel community oo Soomaalida sameysay, jaaliyayaasha wax lagu baro. Taasi aniga aad iyo aad jeclaa lahaa inaan arko.
Waa tahay. Maxaa tale usoo jeedin lahayd waalidiinta?
Waalidiinta waxaa soo jeedinaya ilmihiina horta la socda, number one waay, waajib inay ku tahay. Haddaa la socon waaysi, waajibkii ma kasoo bixin. Marka kow, midda lamaad, haddii oo ilmihii su-aal ku weydiiyaan mise wax u baahan yihiin iyo dheh balooni aadayaan mise sport ay jecel yihiin, la soco, ha u diidin. Aniga waxaan jeclahay ilmaha Soomaalida aad badan ma la sheekaystaan, saanu fahmay, ma la sheekaystaan. Marka waxaa u baahan tahay ilmaha inaad la sheekaysatid waaye. Hadda ilmaha la sheekaysatid, wax kasta ka fahmaysa, jid meesha u socdaan, saaxiibayaashooda aa fahmaysaa, iyo haddii dhahaan saaxiibkay u taga, saaxiibkaa ma tagaysa, ha aan soo arko yaa waaye. Marka waxaa loo baahan yahay ilmihii waxyar challenge lagu sameeyo oo ayakana fahmaan hooyo mise aab way jecel yihiin inaa ka dambeeya waaye.
Waayahay, boolisku wax kaalmaa waalidka ma siin karaa?
Aad iyo aad waa sii jiraa.
Oo aad hadda u tilmaami kartid oo dhihi kartid booliska kaalmadaas idin diyaar idin leeyahay?
Booliiska horta problemka waxaa weeye, booliis ma ku imaanayo intii problem ka dhicin.
Waa tahay.
Ko marka saa ku dhahayay waalidka hadduu guriga ka fahmo problemka ka jiro, inuu asaga tilaabada koowaad bilaabo waaye oo la hadlo communityka mise booliiska la hadlo oo dhaho problemkaas ay hayso. Waxyaala badanaa jiraan oo aniga soo arkay dhinaca booliiska information haystaan, direction xataa lagu diraayo. Haddaa og tahay, haddaa rabto meel inaad tagto oo ilmahaaga wax ka baraysid, waxaa jira meelaa jirto program mise waxaa jira company jira mise waxaa jira department oo free ah Oo booliis ka mid ah oo ku dhahaya meeshaas tag, meeshaas waxa ka baranaysaa.
oo boolis ka mid ah. Marka waxaad qabtaa haddii dadku waalidku u baahdaan booliska u yimaadaan inay ka heli karaan guidance ama tilmaamo ama waxbarid?
Aad iyo aad, aad iyo aad waa ka heli karaan guidance, waa badan tahay. Laakiin waxaa loo baahan yahay tilaabada koowaad in ay keena bilaabaan. Booliiska shaqada ka badan, crimeka badan, laakiin mas dhihi karo gurigaas problema ka jira aan tago aan soo arko. May, in adiga u timaado waaye, aad tiraado waxaas ayaa haysasa u xalina.
Kaasi wuxuu ahaa Bashiir Gabiyo oo maanta barnaamijka Foolka Fool marti u ahaa. Bashiir, mahadsanid.
Adaa mudan, mahadsanid.
Barnaamijkeeni Foolka Fool oo aanu ku wareysanaynay Bashiir Gabiyow inta ayuu ku dhan yahay. Tan iyo kulantideena dambe, sidaa iyo nabadgelyo.